Adiga dhegeyso, ma Cumar Maxamuudka maa horreeyey mise waxaa horreeyey, yaa horreeyey, mise Amerikanka horreeyey?
Cadaankaa horeeyey, cadaankaa horeeyey.
So u horreeyey soo taaca marka hore ahayd inuu caddaanka kugu guursado, 18 jir kugu guursado, kii kale ka horreeyey 14 jirka aaw?
Maya, maya, abti macaan, maya, abti macaan, anaa aniga emotional ba ah, waxbaa iskaga kay dhex qaldoomay. Gabadhaydaa curad ah, wiilkaana ku xiga.
14 jirka jaraqorayaa kugu sameeyey?
Kana oo Cumar oo cadaankaabaa igu sameeyey, oo Cumar Maxamuud.
War hadde wixii waa wareera, aniga hadda sii wareeraba. Fiiri, fiiri.
Cadaankaa horeeyey, abti macaan, cadaankaa horeeyey, cadaankaa horeeyey, waxaa ku xigay kan Cumar Maxamuudkaa.
Ee hadda waxaa nagu tilaa Cumar Maxamuudka haddana horreeyey wah.
Abti maya, adi anigu waa iska waray, anytime baa iska wareeray, waa iska wareeri karaa qofku, laakiin ninka cadaankaa ma horeynay, ninka Cumar Maxamuudkaa baa horeeyey, ma fahanti? Dambeeyey, cadaankuna waa horeeyey.
Ku tiri Daahiro, Daahir waa nawaalaysaa qofka.
Anaa gabadha fahamsane.
Faysal.
Ma fahansane, ma
Waxaan ku weydiinay.
Wuxuu tiri cadaanka horreey, haddana Cumar Maxamuud ka horreey.
Wallaahi billahi gabadhan waa waalatay.
Abti, jalaqwalaqda waxaa ku horeeyey ninka cadaankaabaa ku horeeyey. Gabadheedu 5 jir weeye, wiilkayguna wuxuu jiraa 3 iyo barkiibuu ka baxay, 4 sanuu galay.
Maya, caawa kii aad tiri 14 sano anoo jiro walaq igu sameeyey xale aad tiri, caawa kaas.
Kaas wuxuu ahaa waa isku labadooda, muxuu ahda abti, de waa wareersanaa, ha ii qaban abti macaan, laakiin sida saxda ah ninka cadaankaabaa horeeyey, kan Cumar Maxamuudkaabaa aa ku xigay.
Maya.
Marka no problem, dee wixii jalaqwalaqadii waa la wada sameeyey, anoo yarba aan kufsina waxba ma dhehmin labadooduba, runta haddii laga hadlo abti, ma fahanti?
Maya.
Labadooduba dameer iyo labadiisa geesood bay ahaayeen.
Jalaqwalaqda iyo guurka kala saar, guurkiyaa ku horreeyay dheh, jalaqwalaqda iyo guurka kala saar, inaa fahmeen kala saar.
Jalaqwalaqa de waa guur haddaa maqasho jalaqwalaqa.
Maxaa lagu kala saaraa? Labada nin yaa ku horguursaday soo abti ma dhihin?
Haa.
Ee waxa ay horguursaday ninka cadaankaaba ay horguursaday haddee.
Halaka xal waxaa
Oo cadaanka kadib markaa cadaanka kala tagnay oo isku soo laabanay oo isku soo laabanay oo kala tagnay.
Si kalaan kugu dhigaa. Fiiri baasha runka sheeg. Fiiri Baasha runka sheeg, been ha ii sheegin. Wax badan baa ogtahay aniga, wax badan baan oga, waa kusoo baaray.
Wallaahi abti waa baari kadhaa, dadka commentiga waa weydiin kadhaa, saddexda magaco Ilaahay anaa xalay wareersanaayo, emotional ahaa. Ninka cadaankaaba ee horguursaday, haddana waa kala tagnay xogaa yar markaa isqabnay, isbuuc iyo adiga 2 isbuuc camal markaa isqabnay, haddana waa kala tagnay, haddana waa isku soo laabanay markaan gabadha dhalay, haddana markaa kala tagnay oo kala dhammaanay baa ninkaa Cumar Maxamuudkaa guursaday. You understand?
Okay, waxaan Waxaan rabaa inaan ogaado markaad guursanayso ninkan oo caddaanka ah, ma gabar baa ahayd oo virgin ah?
Maya, gabar ma ahayn.
Yaa la soo samaystay jalaqwalaqda hore marka?
Jalaqwaraqdii hore waxaa kala soo sameeyey Ciise Maxamuud.
Waa saddex nin Daahir, waa saddex nin, laba inagu dhihi, waa saddex.
Yaa abti, saa wax qarinaya waa daale, wax miyaa qarinaya? Waa runta ka sheeg baa tiri, moogtahay.
Waxbaa qarin sheeg, haye.
Horta ragga, haa, ragga ilmaha loo dhalo dumarka
Runtaa ka sheegay dee, runtaa ka sheegay.
Haye.
Runtaa xishoodku muxuu yahay? 2026 aa loo sii socdaa ayaa wareer.
Maya, wiilka waa aniga miihi wiilka dhahaya.
Marka waa kaasa xoolihii ayagii hore oo macaanaa in adeerkay baa la soo qaybsaday anoo yar, adigu dee waxyaaba ma kala yareenba sanad.
Waxaa ii sheegtaa.
Aniga caawa karaa igu
Daahir, gabadha xaggay joogtaa? Xamar maa dhehayseen?
Haa, Xamara joogtaa. Fiiri. Waa rafaadatan, korkeeda waa gogo'ay xitaa, wallah korkeeda taa waa gogo'ay.
Iyo silic.
Albaabkaa fur.
Hadda reerkaa la joogta yeeyihiin? Bal ii sheeg aan ogaaday.
Waxaan la joogaa gabar oo waxaa la joogaa Murursadaa.
Waa safe, waa markaas.
Dee boolis waa loo wacay.
Daahir, gabadha ma jeertayay ka tahay?
Ciise Maxamuud Muuse Ciise reer Shirwac.
Marka Xamar wax faamiliga ma ka weyda aad la hadasho?
Gabar Mareexaana oo TikTok caanka ah oo Neehaan la yiraahdo oo Mareexaana gurigeeda tagaa, wax kasoo cunaa marmar. Hadda galabta gurigeedaa tegay, shaah iyo kasoo cabay, cunto cunbay tiri. Cuntadii laba mar baasaa u qaatay, way igu socon weyse, waa kasoo tegay. Guriga imaada iska ooyaya, Cali Oslo igu soo dhacayna, habeen lambar kala qoranay, isagii baa wacay. Cali waa boow macaanow, saasaa jirtaan ku hada dumaashinayay, wax kale kaaga fahmanin, walaalkay baa tahay, ilmahaaga maanta lagaa qaatay ama lagaa haysto, anigaba waxaan ku awoodo waa kuu sameyn lahaa. Wuxuu yidhi aba asna wuu ila qaracmay, qalbiguu ka ooyay. Wuxuu yidhi abaay waa kula dareemayaa, walaashay camal baa tahay, dhib kasta ha igu qaadatee buu yidhi, qolka Daahir waa ku geynayaa.
Inaa lilah. War adduunyadan waxaan ogaaday wallaahi dadka inaa hoos u fiiriyo waa degada. Naag kastoo isruxaysa dhib baa haysta. Dadka waa inaanan jaaj garayn oon ku jaaj garayn waa isruxee iyo waa qurxooneed. Waxaan ogaaday adduunkan aan ku nool nahay dulmi xooggan baa ka jira. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan oo doonahay in la helo daa'ir ebadkeedii, dadkuna ay moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonayn dalle mala aakhire haddii loo kitaab daye eh. Dad baa jiraba kula dhashay oo ku dhibaataynayaba.
Faataxada uga mar 10-kan.
Daahiro.
Aabbaha ka faallaadaa.
Daahiro, soo Waqtigeenu ku jirno dhibaataduba walaalahay ka bilaabataa iyo ilmaadeerta. Taa waa inaa qalbiga ku
Faallaadaa. Aabbaha Cabdiga ku yaallaadaa.
Soo faalo.
Way soo qorayaan kumarka ugu soo qorayaan ina Cabdiga.
Cabdigaaf buu ku magac dheer yahay.
Marka adeerayaasha ayaa ka nool.
Ayaga dhan way nool yihiin, ma fahantee?
Hadday
Midna waxaa dhacday waagaan yaraa, waxaa dhacday cuqdadaas wawaaya waxaa dhacday hadda ka hor mid Cabdixakiin la dhaho naag uu qabay maaragta, markii ayeeyo aan la jooga iyaguna nala deganaayeen maaragtay. Waxaa dhacday anoo yar ayeeyo la jooga ayaa waxay ugu tiri ariga soo celi bay ugu tiri, ma fahantay?
Haye.
Ariga soo celi bay ugu tiri. Waxaa ku yidhi ani ayeeyaday waxay ugu tiri halkaas iisii fadhi intaan dukaanka intaan tuulada ka imaanayo bay ugu tiraaday. Waxba ma qaban karaa ku ma yara ahay, waa lumayaa haddii kaleeto. Way i garaacday, ma fahantay?
Haye.
Ayadoo uur leh. Adeer markaa u sheegana anigu i dilay, asaguna Cabdixakiim baa la dhahaa intaan ka sheegayaa. Hadhowtadii gabar adeerkay kala qabo oo Leyla la yiraahdo, Ilaahay jan iyo firdowsaha siiyo, way nooshahay hadda, way joogtaa, cimriga Allah u dheereeyay. Aa soo booda, waxay tiri gabadh ayaan la taaban, yaa layga dilin bay dhahday, gabadha ayaan la taaban abbaa, gabadha ma dili kadhid bay tiri, ayeeyadeedu way ka maqan tahay, ma fahantay?
Haye.
Bishaaradii baa yaa dhexe asaab adeero waxay imaatay Garowe imaatay, waxay dhashay laba mataanaabay dhalaysay, mid lug buu la soo baxay, waa tii i dilaysay, mid lug buu la soo baxay, mid gacan buu la soo baxay, mid madaxu soo hormarsaday, ma fahantay?
Haye.
Ilmo sisi ay kala dhashay ay iyadana waxaan ku yidhahda Ilaahay haddaa xalaal ahay baan ku yidhi, awlaad xalaal ahay oo Cabdi Jaamac biyihiisii ahay baa idhahday, ilmo kala sisiya inuu Ilaahay ku siiyo. Wallaahi mid madaxuu soo dhiibtay, waa weydii ka dhaa dadka, mid gacanuu soo dhiibtay, mid madaxuu soo dhiibtay, midna laguu soo dhiibtay oo
Ha ha. Ninka Cumar Maxamuud yuu ka yahay oo ku dhibaateeyey?
Ree Xirsi waaye, ree Xirsi.
Maxaa la dhahaa magaciisa saddexan?
Cabdishakuur baa la yidhaha, Cabdishakuur Gacame Golonuug. Wiilkayga ii soo celiya, asagaa af la yaqaana lagula hadlaa, ninkaa kale ama waa ku kala waa ku wada waa labadeena waa wada dhimananaaye ama gabadhaydu siinayaa.
Cabdishakuur maxaa la yidhahdaa? Ku cel magaca Cabdishakuur.
Cabdishakuur Gacame Golonuug.
Ma midka dukaama kule Garawaa?
Aa, suuqa Eelayda.
Haa, ka suuqa Eelayda kule waa dukaamanka.
Haa.
Haa, naagtu hadda qaba naag cid wuxuu qabaa oo
Niman baa ka kaxaystaa la yidhi naagtuu qaba, baadiyuu kasoo guursay. Isagaa iiga sheekeynayay yaan dhexdaasa muu i rabe miyaa, wuxuu noloshiisa igaga sheekeynaya ma aqaana.
maya Maya, lagama kaxayso bint naagta qabaa.
Baa adiga dantaada ka hadal, iska daa dadka privatekooda, ceeb waay. Waxa adig ku haysta keliya ka hadal.
Waa laga hadlayaa walaal macaan, maxaa looga hadli waayay? Soo asagoo isma keenin.
Gabadha ha caburin, sagal sagal abwaanadaasi ha caburin gabadha.
Maya, hadal abaay, wixii lagugu sameeyey.
Abaay, reer Xirsi haddaa tahay iscadee adiga laftirkaaga de, maxaa waaye, maxaana afka iigu celinaysaa naqaska?
Anu gabadhin adeertaaya baan ahay.
Laakiin
Abbaay, bareefadkooda waa la sheegayaa wixii u dulmiya aniga waxa uu qarinayo iyo waxa uu
Horta abwaanada adigaa ka tamajeerteen.
Abaayo macaanto sheeg.
wajiga waayo midna male maalinta qiyaamana ilka u taaganayaan.
Waan dareemayaa. Abaayo, I feel you, dhegayso, xanuunkaaga waa dareemaya, laakiin ogow weligaa waxaa sheegayso adiga keliya
Guriceel dhacalaa baastarkaa tah ku yaal hal mar ooyin kama imaan. Wallahi Guriceelo mar dambe inaan ooyintaada dhegeysanin intaan nool ah.
Ooyin maayo Guriceel.
Wallahi inaan Guriceelo mar dambe aan dhihin waa qalbi jilicsana.
Gurceel wuxuu uma baahno. Gabadha waxay tiri nin ceer, nin ceer ay wanaajiyay tiri. Gurceel waa nin ceera inuu ku jiifaaba.
Wallaahi Guriceel wuxuu la ooyey watiisha qaataba been buu ii sheegay. Maanta dadkan ka ooyi waay.
Daayro imaanaysaa, daayro, daayro, gabadha horta dhib waa soo martay, wayna ciishoonaysaa, laakiin ummadda u weydii inay macnaha dhakhtar geeyaan. Hadda lugtaa ugu daran gabadha, lugteeda waa aragtay, waa qaraac meed hadday arkaan, ma garat?
Daahiro ninkii xumeeyey keen horta ninkii xumeeyaa loo
Hadda hadda maaha, laakiin waa adigu waa u kacaynaa gabadhaani horta gabadha waxaa rabaa.
Abti waa cayilnaa, xitaa stresskii baa caateeyey, waa cayilnaa. Sawiradayda after iyo before soo fiiri, xitaa gacmaha qalqaraxa iga galay, waa caatoobay.
Waa
Qaar baa cayloon tahay, qaarna digadaa tahay. Hadda fiidiyoo dambe oo dhan waa caato wey gabadha, laakiin fiidiyoo hore aad bay u cayloon.
Digada maaha. Abbaay, saanaa kuu fiican.
Daruuftaa keenaysa adeer macaan duruuf.
Khayr ku jira laga yaabaa. Digada maaha, digada maaha.
Lugtayda ayaa dhexdaas xitaa waa dheecaamaysay marmar.
Khayrkiinu saan kugu jira laga yaabaa.
Inuu ka sarrado laga yaaba haddii laga duwo, laga duwaya insha Allah.
Inaad
Mala caatada in la caatoobo lacag baa lagu bixiyaa hadde, laakiin dhibaatada
Caafimaadka saanuu kugu jiraa. Inaad dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo wallahi. Xaaladda waa kusoo martay, dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo.
Waxbaan ku weydiinaa adeer, haniga xumaanin. Adoo yar hadda ka hor in lagu kufsado ma la isku dayay?
Aniga?
Haa, adoo ayala joogto.
Aniga ayaa la jooga, haa.
Iga sheekay qisadaas.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Diis.
Ee Daahir, marka Daahir ma nawaalaysaa meel isbitaala ka dhigta Daahir, dadka maa la qalaya.
Wejiga soo dhaqa bal, wejiga dhan baa ku baran ora wejiga soo meero.
Aniga muqaabaradaan ahay, xogtoo dhan baa soo hele, iga sheekay.
Nafis abba, nafis nafis.
Wejigaa soo dhaqata Daahir, orod wejiga soo dhaqa habar, horta wejiga qabooji orod.
Karta gabdhaha u taagane. Biyo cab.
Dee waxuun ha cabto, casho xataa ha cunsayse, waxa may cunin.
Hadda cunto dalbo horta, muxuu dhahaa? Cunto dalbo.
Baahi ma haysa hadda, caaniyo lowsa isku daldalay, lowsku baahidu biyahay, hadhow baa dalbanayaa.
Haye, iga sheekay qisadaada, qisadaasaa cajiib ahayd.
Ah, waxaa dhacday mataqaanaa, habeen baa waxaa la ii diray ari, ma fahantay?
Haye.
Habeenkii markii arigii la ii diray aan soo laabtay, aan guriga imaaday, roob baa yimaaday, waan jiifsaday, ma fahantay?
Haye.
Nin adeer saaxiibkiisa oo dul taagan baa arkay, Cabdixakiin, nin saaxiibkiisa oo weynaaday weynaaday oo adiga markaas wuxuu jiray 30 jir ragga ah meelaha haddaa qiyaasay ah, oo idul taagan oo idaba gurayaa arkay ah.
Haye, sharaq waraq.
Haa, idaba guraya. War maxaa weeyaa dhahay, waa ku booda, ma fahantay?
Haye.
Markiiba carare Cabdixakiinkii baa u sheegay, waxaan ku yidhi: "Adeerow, ninkaa saaxiibka hooyada xitaa kama qari, hooyada xitaa waa umaana sheegin, waa ka qariyaan, ma fahantay? In faamilka isku xumaadaan maadaama adiga public ka sheegtay, saas aa u sheegay, ma fahantay?"
Haa, mee waa maqlay sheekaas, waa maqlay qisadaas, waa maqlay.
Adeerow muxuu ahay? Waxaan ku idhaha: "Adeerow, ninka ay dul taagan maxaa weeyaa?" Ku idhaahda saaxiibkaaga muxuu marada isagoo diracaya kor u qaadaya ku kacay. Wuxuu igu yidhaha: "Saan kuma laho saaxiibkay, wax ma bahalkeeye, qooq waa ku haya gabarey, waa kacsatay, aad waa weynaatay."
Meeqa sanaa jirtaa markaas?
Waxaan jiray adiga 10 sano camal.
Ilaa hadda intaa wax dhaafaysii googo.
Adiga 10 sano camalaa jiray, waxaan jiray adiga markaas 7, 7, 7 meelahaasaa jiray, 7 ama 6 meelahaas, labadaasaa u dhexeeya.
12 sano.
Adigu waa saaida u yaraa.
Adoo 7 sano jirtaa la damcay gabadha. Adoo 7 sano jirtaa lagu damcay.
Haa.
Haa.
Hadda meesha cid wax la
Maxaa dhaca?
Weyna waa buuradaa liyi cunug yaroo shuluq ahayd.
xisnaya malaa Daahiro.
Walaalagshiyo.
Haa, yani 7 sano asu keentay ma?
Maya, cunug yar iyada oo shuluq ah oo markaa ay koris waay mogta, ay koris waa cajiib mogta, ilmuhu marka ay koriyaan, laakiin gabadhaa rafaad bay aragtay adduun. Wallaahi.
Kolleyba gabadha xuquuba meel uga socoto, meela ka gashayba.
Meel baa laga jarayaa niyo fiiri.
Waddankaasaa nabad ka rabnaa Daahiro.
Waxbaa
Nabi ilaahay baa ya.
Cuqubo waalid xataa ay galeenaa dhici karto.
Fiiri.
Waayo
Nabi ilaahay, Nabi Ayuub ayaa intaas bookarkiis laga yeelay oo wax kasta lagu sameeyey oo nabi ah. Ogow, maxaa u malaya qof bini aadana imtixaan baa iska dhacay mogta adduunkii.
10,000 aan ku joognaa gabadha faataxa maa loo maro horta in Ilaahay farsho furo. Waxaan ku soo laabay.
Horta dadkan Horta Guriceel mar dambe ma dhihi karo waa qalbi jilicsana. Wallahi Guriceelow waa kaa dhaansana.
Wallaahi waa iska aamusnaa waxaan marka arkay aniga.
Laakiin adoo dhibkaasoo dhan soo maray, gabadhaada ogow, gabadhaada gabadhaada ogow, gabadhaada ilaali.
Naqas Daahir naqaskaa igu dhegay aniga.
Abti oo ma hadli karaa?
Haa, waa hadli karnaa.
Intaa waxaa i garaaci jirtay oo i dili jiray aniga walaalkay. Waxaa la dili jiray gabar eedada oo Yurub la yiraahdo. Yurub ee aqriya adduunku macafin. Adigana maalinta il kala taagan yaan kuu fadhiya. Yurub Jaamac Saxar gabar la yiraahdo oo aabbahay la dhalatay baa i dili jirtay.
Xagee joogtaa
Aniga walaalkay annagoo yaryar markii ayay magaalada aado.
Xagee joogtaa hadda iyada maanta?
Baadiyaa lagu qabaa, waqaysa wax damba dhaline.
Adiga waa go'do.
Awlaadaadaa ka helaysaa, awlaadaada. Aniga waxaan ugu samayn jirta aniga walaalkay yaana garaaci jiray, weliba madaxa naga garaaci jiray, ul baa nala ku tumi jiray. Usha dhabiga la yiraahdo, dhabi mataqaanaa usha la yiraahdo?
Haa, dhabiga, haa.
Waa ushaasaa nala ku tumi jiray, waa usha geela lagu kaxeeyo.
Haye.
Waa kaas.
Dili jiray.
Adduunyada waa rafaado. Kii Daahir dilaya arka, Daahir dil caawiya arka.
Dilidaas waa laswada dili jiray.
Dilista reer miyiga waa la garaacaa carruurta, ma garatay? Miyiga waa la garaacaa carruurta, waa la dilaa.
Wallaahi, wallaahi, habar dilkaasaa la iska saari jiray, waa la iswada
War kiiskan caloosha ay xanuuntay, odaygan gowsaha weyn, kiiskan xaguu ka keenay? Waa caloosha dhameed, cuntadii waa.
Horta Shakiiroy, dilkaa kala nuuca. Mid waxaa jirto oo xaasinimo maalin walba lagu qoray lagu dilayo, iyo mid waxaa jirto in lagaa soo dacwoodo iyo inaad qalad gasho iyo inaad dugsiga u dambiso, inaad iskuulka u dambiso oo kale lagugu dilo, ma fahanti? Marka gabadhaas saa u fahmay, dilkeedu waxay ahayd eedadu dil xaasinnimaa, ma fahanti?
Haa, kii qur-aanka maaha.
Because ilmaha xaasinimada lagu dilo Haa, anaka dhan waa nala soo dili jiray, laakiin dilkeenu dil waxay ahayd qalado anaka aan galno, laakiin cuqdada ku jirto.
Soy anaga Soy dil hadday noqoto
soo dilo, laakiin dilka la soo dilo dil oo waxaa jirta cuqdad aan kaa bixaynin, moogta.
Soy anaga maalinta dil waxaa jira lafa jabis, anaga baanu lasoo lajafishay, ma sheegayna maaha.
Haddee lafajabiska dee mid qalad ahaa, laakiin qof maalin kasta markay ayeeyada iska fiiriso guriga ma ka baxda, ma deriskii aad daba hore kaa dilayo, waa cuqdad waaye. Marka gabadha ani saasaan u fahmay.
Dilka iyagu dil aniga walaalkay ka gaarsii bay ahayd oo feeraha la iska tumaayo.
Ka gaarsii, haa, oo habarta intay maqan tahay ayeeyada.
Wallaahi bilaahi.
Shilinkii ayeeyadii anaka ilmahaygii anina siin lahayd carruurtaanay siisaa waaye.
That's why
Dadku waxay leeyihiin maxaa TikTok u isticmaalaysaa, maxaa saa u samaysaa? Waa nafisayaa walaalayaal, naf baan ka raadinayaa de aaladan aabeed wastay aniga dabba ibaday aniga ismaana badin, waa ku nafisayay walaalayaalow.
Nafis, nafis,
Nafiseedo, nafis, nafiseedo, nafis. Ilaah waa ku nafistaa oo dhibba intaa kaaga dhammaadaa insha Allah.
Wallaahi bilaa waa la ooyey.
Abwaanadan adi Cismaan Maxamed soo maahid? Abwaana sagale.
Daahirow.
Soo Cismaan Maxamed maahid?
Maxamuudkooda maaha.
Ya.
Aniga qabiilna mihi, ani waxaan ahay qof bini aadane.
Ila ciyaal kaarana taclaa xaa loo fahmay, iska soco.
Meesha yaa kuu soo sheegay wala jini waay yaa. Waxaan ku yidhi meel walba dhibaatada way ka taagan tahay.
Soo ciyaal kaarana maxaa jira?
Gabadhaan hadda maxaa rabtaa inaad u qabato?
Gabadhaan hadda lacag xoogaa lacagaan u aruuriyey, wax kalena fiicanna u aruurina gabadhaan, laakiin way taabatay. Weligii qof intaa lama sheekaysan, qalbigayga taabatay gabadhaan. Waa maskiin, waa gabar maskiin ah.
Horta nolosha adduunyada baa qof walba qayb bay leedahay.
Dhihi lahaa mataqaanaa Daahiro, caasimadda intii guri looga dhiso halkaas ha ku noolaato.
Maya, adigu waa guri ma dhisi karin, laakiin wax kale. Horta hambalyo, shaqadii maanta aan qabanno waa kaa.
Haa, Caasimadda dhinaca.
Fiiriya dadkii banaanbaxaya. Sug, sug, waxbaan sugaa, sugaa mar, suga, suga, waxbaan sunayaa.
Saasa ilmahaaga eedadeedu way gabadha daryeel.
Markaa dhegeysta, dadkii banaanbaxaya fiidiyoga idiin shidayaa.
Ilmahayga eedadooda ilmahayga.
May maqlaysiin gabdha amusa hadde? Dadkii banaanbaxayay ee isbitaalka Calasow Medical Center ka banaanbaxayay, 10-ka dhakhtar ee Hindi ugu caansan ayaa maanta isugu timid. Waa kaasaa dhakhtarkii dhammaa wadnaha ee partnershipkeena waa la saxay isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya oo leeda Care Hospital, waa yaqaanaan reer Hindiya. Ninkaa waa walaal Agshay meesha ku sawiran.
Acuudu billah, waxaan jareerka u malay.
Walaal Agshay waa Hindi, Hindi.
Laa ilaa jareeraan ba u haystay hindi ah maanta hindi.
Mujadaa Shaqadii aan qabanay ee aan ka qabanay Delhi iyo Hyderabad saasaan u fariisinay. Qofka waxaa la rabaa hadduu mashruuc falayhaayo successful video waa idin shidi karaa. Shirkiyoo socdo maanta inta ka soo qayb gasho dhakhaatiir. Fiiri, Soomaalida ayadaa isliidi, Soomaalida muhiimay u tahay dalka Hindiya, lacag badan bay geysaa. Ogow, dhakhaatiirta hadda Soomaaliya ka socdaa Oo kusoo dhaweeya, waa la fariisiiyey.
Abtiyo, hadda ka hor waxaan damcay, ma taqaanaa? Anoo naasahayga caana ka buuxaan intaa meel fadhiistay baa waxaan damcay inaa istilo go' baa isku ceejiyey. Waa dhiman waayey. Haddana waa gacanteeda isku ceejiyey, waa dhiman waayey. Buundada xataa miska soo tuudhaabaa isir markaasa shaydaanka iska dhaara caadi iska dhigay.
Maya, markaas annaga waa xanaaqaynaa moogti.
May, gabadha psychology u baahantay, dhakhtar in loo diro gabadha xanuun.
Markaas sharee.
Gabadha xanuun ahaa.
Dugsi ma tagta, quraan ma dhigata eedo?
Gabadha
Xanuunka u dhiman fiiri, gaajaaba xanuun ah. Ee abuse iyo gaajaa la isugu daray.
Dee ilaa dhakhtar la geeyo qofka ma bogsanayo ama quraan badan la
Eedo fiiri, Ilaahay soo ma taqaan, qof islaanaa taa sax? Aamin Ilaahay inuu ku abuurtay.
Ilaahay waa taqaan, laakiin waa Majeerteen maray ka baxsaneen sheekada. Wallaahi billahi taala run.
Jeerteen maya, abti macaan, iga xishood abtiyo.
Haye, Majeerteen ma ka baxday caawa?
Ka fogow.
Qofka isdilaa waa ahlu naar, waa ina ogaataa naara gelay.
Hawiye santaa gabadha waa Hawiye, gabadha waa Hawiye, daaye saacadihii waa Hawiye.
Ma ka baxday?
Deegaaniyo waxaa la wareegaysaan iga daaya, aniga sacad baa ahay.
Hadda laga bilaabo, okay.
Ree Maxamed, ree Maxamed.
Gabadha daaye, gabadha daaye.
Gabadha sacad waa ahaa kartaa, daaye.
Qabiilka lagama baxo, waa loo dhashaa, laakiin eedo midaa ku sheega. Horta Ilaahay isku xir, salaada duko, gabar yaraa tahay adduunya.
Horta aniga waxaan ogaaday Guriceel inuusan ahayn walaal aan ogaaday.
Hore gadaale u weyn tahay. Ani maanta waaba oy rabaa, anaa t-shirt soo qaadana, kaamirada ii soo diro caawa, anaa 10 t-shirt watay. Wallaahi qalbiga ay xanuuna caawa, Daahirow.
Walaa aniga qalbiga ay xanuuna, hoosaan ku ooynaya meel meeshaan hadda.
Ma oysi Guriceelow.
Ah, Daahir.
Haysirin.
Wallaahi waa qalbi jilicsana, brother. Waaba yaaba gabadhan arrinteeda midba mid daba gurkiyaan la sii yaababa. Odayga gadaal taagnaa, reer baadiyaha daba gurkay khatar ku yihiin, balaayo waay kuwaas. Waa naxay, daba gur, ayeeye garaacda, eedda garaacda. Gabadhaan wax laiskugu reeba malaan kur. Gabadhaan korkeeda yaana ku dherga dhacsan. Gabadhaan wax muuqda aan u qabanno. 3000 ha loo guro gabadhaan lugta si loo daaweeyo, si gabadhaan maaragtay.
Maya, Hadda lacagaan u diray, lacag kalena waxaa u siisay Nataasha, lacag kalena waxaa u Shakiira. Horta xaaladda ha la fariisiyo, jawiga ha la soxo, markaas kadib arrintaa ka shiraynaa.
May Daahir, gabadhan wallaahi lugta ha laga daweeyo. Soo Daahir, dadka waa caawisaa abow, gabadhan lugta ha laga daweeyo.
Dadka wada ooyayaan, wallaahi billaahi tallaahi gabadha.
Wallaahi bilaahi lugta ha laga daweeyo.
Waa la qaracmaya wallaahi, 10,000 oo ka daawanaysa.
Waxaan oo dhan serious ma u qaadanayo ilaa gabadha lugteeda haddaan la qabanin cudurrada xunaa ku geli karo. Soo Soomaaliya dee wax caawiso Ilaahay.
100,000 oo koonis muu aruurinaa?
Wallaahi aniga 100 iyo ka badan ba waxaan dhihi lahaa islaamnimo.
Horta ma la bixi kartaa gabadha? Weydii.
Anaa u bixina.
Lacagta loo bixin karaa gabadha?
Aniga lama bixi karo.
Waa lagu bixina. Soo number ma haysid kood kugu soo dhacaya?
Lambar see ah?
Soo number kuguma samaysna akoonka?
Ma TikTok waxbaa ka khaldan abti macaan, iyaamahaba ma isticmaalay, wax ma soo dhigdhigin, waa iga xun yahay, waxba uu isku dhex yaacay asaga dhanba.
Maya, akoon ma ku xiran kartaa? Akoon ma ku xiran kartaa?
Maya, waxaas ma aqaani abti, adiga le hala igu kaadira, adaa kugu kalsoonahay.
Aniga maya, soo ma ku weyneeyaa hadduu jiro qof inuu wax ku
Ha
Soysay xitaa waa ku kalsoonahay.
Soy u weynay.
Say u weynay, waa caadi. Ma ark say u weynay.
Haye, soosay qofkii wax ku dhifanayo, qofkii raba inuu wax siiyo soosay, waxaan ku xiraa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo ku xir.
Daahir, gabadha isoy kor isla dhigi, ayada isoy kor isla dhigi, ha.
Soosay ha loogu dhifto qofkii raba inuu wax siiyo.
Lacagta way ku dhaceen, way isku qaldayaan. Gabadha lacagta kaar lama bixi karto, dadka u sheega horta.
Ayada yarey, Ilaahay dartii gabadhan waa aragteen lugteeda say u googo-antaa. Soomaalina Maxamedey caawiya, Ilaahay dartii ku caawiya gabadhan dhibanaha. Oo weligeed
Soosooy qofka ku dhifanaayo Ilaahay ajra kaa siiyo, walaalnimo, wanaag, sharaf. Haddaa gabar Soomaali ixtiraamayso, soosooy ugu dira. Qofkii walaala ee wax awoodo weeye, qofkii aan wax awoodin dee dhib ma leh.
Waa gabar Soomaaliyeed, da'deeda iyadoon la gaarin xaalad soo mar Soo mar.
20 daqiiqo 20 daqiiqo ku xiran. 20 ku xir.
Yaa u bilaabay qofka u bilaabay?
1 minute ugu xirayso.
Barakaysan sadaqada ugu horreeya qofka la baxay gabadha walaashii lugta basteedka.
Waa ku xira 20 minutes.
1 minute ku xidh.
Okay.
Hadda arkaa.
Bismillah. Faatixada noo, faatixada, faatixada noo
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya inuu Ilaahay noogu fuguliyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa inta hoos joogto, inta kor joogtaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب gabadhaas qalbiga Allah u qaboojiyo, dhibka haystana Allah ka dulqaadiyo culayskiisa. Haya, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Allahu akbar. Yaa qofkaas? King of Hobyo, nin saacadaha bilaabay. King of Hobyaa bilaabay. Haye, haye, yay damaqday gabadha? Yay damaqday? Yaa u shaargareeyey? Allahu akbar. Guyo, thank you. Haye, Allahu akbar, Allahu akbar. Ani waxaa ogahay haddii damiir uu jiro 10.
Ma arkeen?
Allahu akbar.
Dadku gabadha lugteeda ma arkeen?
Gabadha lugteeda tusi waa dhihi karaa. Allahu akbar.
Taada abaay say tahay tus.
Fiiri gabadha wax u aruurayn. Allahu akbar. Suga, fiiriya. Allahu akbar. Sug, gabadha wax u aruurayna.
Allahu Allahu akbar.
Fiiri lugteeda, arag lugteeda.
Gabadh Xasbuna Allahu nimcan wakiil, inaa lilaahi wa qofkan see ku socotaa in adeer, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Arag lugteeda. Waa la baaba'shay.
Ma noolo, wallah ma noolo.
Allahu akbar. 16,000 Baa maraynaa, 16,000 baa
Wallaahi.
Maasha Allah, sideed toban
maraynaa. Allahu akbar.
18 noo dhima guys, bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Qalbiga ha loo furo gabadha qalbiga iyo gacanta, qalbiga iyo gacanta.
Allahuma salli calaa sayyidina 16,000. Gabadha ha ka teginina, gabadha ha ka
Qalbiga iyo gacanta.
Hal mar gacanta hala saaro.
yaacinina.
Hal mar gacanta hala saaro.
Adduunka wax lagu yahay.
Hal mar gacanta hala saaro.
Gabar Soomaaliyeed u ixtiraama, u sheergareeya, waxa u diri kartaan u dira, qalbiga uga duceeya inuu Ilaahay dhib ka saaro. Qofka naf badbaadiso, ummadoo dhan badbaadiso. Haye, 17,000, 17,000. Haye, gabdhaha Soomaaliyeedoo women power, women power hala hadlo fi okaash. Women power, gabdhaha xoogga hala ha saaraan. Ha lagu dhufto qofka.
Wareedha.
Daahiro, gabadha u sheeg, gabadha ayada lacagta gabadha ayada lacagta yaan lagu dhufana.
Soy soy ugu dira, soy soy.
Daahir, gabadha
Lacag soo soo ku dira gabdhaha Soomaaliyeedow.
Ah.
Kor naageed kabisma dheera. Gabdhaha Soomaaliyeed isu ixsaan fala, dumarnimo ugu ixsaan fala. Gabadha qisooyin badan bay leedahay oona halka ka sheegayn. Waxaa ku caawi kartaan ku caawiya. Waa gabar Soomaaliyeed. Saa u jeceshahay caafimaad ee caafimaad u jeceshahay, saa u qurux u jeceshahay u jeceshahay. Waxaad u awoodiin soo soo ugu dira. 18,000 mare. Allahu akbar.
War ilaa hadda 18 maahane, hal mar 100-ka naga soo afjara ka badanaa Rajaynayna.
Women power. Women power, hal mar xoogga saar, rag wada caawina, laakiin gabdhow isu naxariista.
Rag iyo dumar bayaan lagu kala harin meesha. Gabadha waxa loo aruuray.
Hal mar Wiilasha Soomaaliyeedow, waxaa walaashin u diri kartiin u dira. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haye, hala fasaxo, hala fasaxo.
Gaale aaw dadkii libaaxyada diri jiray? Bismillahi raxmaan.
Way cabaysanayaan wax yar, way cabaysanayaan, suga. Hadda mar dhow way meeshaas qabsanaysaa.
Haye.
Gala sadaqada, gala sadaqada. Annagaa u codsanayn gabadha sadaqada loo sii wado. Marka walaalayaal, ha naceebaynina, 100-ka soo xira insha Allah tacaala. Gabar hooyo hooyo wada noqon kartaan oo yar oo dhiban oo habeenna guri fiican ka soo kicin. Musiibo intii bini aadan lagu xujeyn lahaa ku xijooda weeye. Marka walaalayaal caawiya lugteedana. Wallaahi kansar inuu ku dhaco waxba uma jirto haddaan laga daweynin, waayo kansarka laguu sheegaa waa hilib xumaaday.
Horta intaan aan ka qiyaas qaadanaynaa say dadku u xiiseynayaan inay gabadha taageeraan iyo saysan u xiisaynin. Halkaan sambuurada ka firaynaa. Haye, women power, women power. Haye, waa sugaynaa. 19,000 ku taaganta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. In lagu diro 1 milyan Ilahay xaggiisa waxba kama aha. Awoodaha Ilaahay qayb ka mida weeye in Ilaahay ku baahi tiro 1 milyan lagu tiro.
Ilaahay waa Ilaahay waa muxuu ahayda lagama maarmaan laga waaye. Isagaa
Adiguna ummadda la hadal soo ha laygu diro dheh, u sheega dhibkaaga ummadda Soomaaliyeed, codso.
La hadal, codkaada kula hadal ummadda Soomaali.
Soomaaliya, idinka hooyey aabba ii ah, idinka idinku tirsanaya, intii ii damqatay soysay waxaa iigu dirta ayadaa ku kalsoonahay, please.
25,000, maasha Allah. KB, maasha Allah. Haye, ummadda la hadal, ummadda la hadal, ha ka caajisin. 25,000 aa maraysaa.
Ujeedaanin walaashin baa ahay, aabba meli, idinka aabbiya wax walba ii ah. Marka hooyadayna maama xanuunsan weeye, hadday waxay qaban lahayd maanta waxba iima awoodo. Ciddii inaan dhakhtar aado jecel oo i jecel aniga Ilaahay dartii ii jeclaatay oo hadalkayga mataqaanaaye, aniga mataqaanaaye hadalkayga aan wax beena ka dareemin, aniga sooy waxaa igu dirto, please.
Maasha Allah, Gurceel. Maasha Allah, si fiican oo hasha.
Maasha Allah, 35,000 waxaa ka dhiman laba libaax bisaa ka dhiman 100K, laba libaax keliya ka dhiman.
Diyaaradaha wada, kunka u dira, ee libaaxa u dira, shimbirta u dira, waxa heli kartaa u dira. Ha, Allahu akbar. 45,000, 45,000. KB, maasha Allah, 45,000. Sadaqa Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Mar life, thank you.
Wax ii soo diray ama i caawiyey, Ilaahay welwel kuma tuso sida aniga Ilaahay welwelka ii tuso. Ilaahay adiga welwel kuma tuso oo muxuu ahayd awlaadaada iyo hooyada iyo kulli Allah kuu barakeeyo.
Allahu akbar. Comment libaax maad sii deysid caa wahabka naga qaad, maa libaax dhigtid dhigtiin, wahabka maa naga qaadaan oo naga farxisaan oo libaaxyo dhigtaan caawa dhigi kartaan.
Hal libaax haddii la diro, hal libaax haddii la diro, waaba la joogaa 100-ka moogta.
Haddii libaax la diro oo gabadha caawa aan libaaxyada u bilowdaan, hal maray soo wada dhadhacayaan. Albaabada ha loo furo gabadha, qalbiga ha loo furo, una duceeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim ku bilaaba, u barakeeya. Wallaahi billah talaa wax weyn bay u noqon lahayd.
Sacadoo Awalba awalna waa horaa i caawiseen, haddana i caawiya iyo Soomaalida kale dhammaantood.
Aye.
Intii gabar dhashay iyo intii gabar la dhalatayba soysay waxa iigu dirto oo iga damqatay oo ii damqatay ilaa yaraantaydiiba xasuuq lay waayey, wax walba waa maqliseen.
Aye. Haye, 51,000, 51,000. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aqaana dareenkooda siduusa caawa u damqan gabadha dhibka ku dhacay. Ma fahmi karo gabdhaha Soomaaliyeed oo ragga kale waxbaa siisaan. Xanuunka gabadha saan u dareemayo u dareema. Anoo nin asaan gabadha u dareemayo oo aabbanimo u dareemayo, ha loo dareemo.
Waxaa idinka codsanayaa intii sharafta inta dadka 6000 ee qolka joogta, Ilaahay qof kasta muraadkiisa Allah u sakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Tacaawanu cala albiri wataqwa." Marka anagu adduunka isugu gargaarno, Ilaahay inoo gargaaraa. Gabadha miskiinta ah oo hintu ka dhamaatay, ma jiro qof sharaftiisa iyo wejigiisa iibsanaya intuu meel soo fadhiisto. Kolley si aniga ila tahay, gabadha lugteeda markaan arkay waan qaraacmay. Nin walba lugtiisa wuu caafimaad qabta. Biliis, sadaqay kuu tahay walaalnimo iyo soomaalinimo. Qabiil waxa ma sheego qabiil Soomaali hadda wuxuu tarayo intaas, wuxuu ducadooda loo aqbali lahaa Soomaali hadduu qabiil wax taro.
Anigu qabiil ma ahiba, aniga qabiil ma ahi, Soomaali baa ahay ani, Soomaali baa i dhashay.
Gabadha walaalnimo ku caawiya. Yar u kaadi habar yar aan dhamaysta, u kaadi. Walaalnimo ku caawiya gabadhaas, waxba qofoona qabiil ha u eegin. Waa walaasha, waa waxaweye gabadhaadii, waa hooyada, waa habroodaagta. Soomaalinimo iyo walaalnimo ku caawi gabadhaa ooyeysa maanta oo dhan ee carruurta yaryar ka maqan tahay. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryaa dhibka ay soo martay inay gabadheeda yari marin. Anu gabdhaha yaryar ee maaragtay wiilasha iyo gabdhaha aada uga naxaa. Gabdhaha yari, gabadheeda yarna dhib Ilaahay kama tuso. Ilaahay muraadkeeda iyadana ha u sakhiro, caruurteeda iyada waxay sharaf ay ku wada noolaadaan. Dhibka iyadu soo martay Ilaahay ilmaha ma mariyo, ilmo islaamtoona. Gabdhaheena Soomaaliyeedna Allaha asturo meel walbay joogaan, qurba ha noqoto ama wadankii ha noqoto. Ilaahay inoo asturo gabdhaheena iyo waalidkeen iyo intii dhibanba dhibka Allaha ka saaro. Gabadhaas quluc quluxda xataa isugu dara, diyaarada dira.
Daahiro, Daahiro, gabadhan waxba looma qabanaye.
Kale waxaad awoodo u dir.
Daahiro, 6,000 daawanaysa gabadhan inay caawiyaan Soomaalida ma rabaane. Gabadha ma iska dejisa saaxib? Macnaha dadkan Soomaalida inay caawiyaan ma rabaan, iska deji gabadhan miskiinta ah. Intii maaragtay fiidiyaasheeda iyo wejigeeda la guba hadhow waxba looma qabanayo. Anaa ujeeda dadkan Soomaalida qabiilka iyo qabyaaladda lacag ku bixiyaan. Marka gabadhan waa gabadh walaasha.
Wallaahi billah talaa Soomaalida aa ka awood badan marka loo fiirsado wax ku dhaco kale.
Maya, maya.
Caawiya.
Adiga Gurceelo muudgal, diyaarada u dirta adiga waa loo diraa gabadhaan.
Loo dirayaa, waa loo dirayaa.
Gabadhan iska deji. Daahiro Male iska deji, inaa iska deji sidaa kuu
Lama dejinin, lama dejinin, maxaa loo dejinayaa?
Hadda in adeer iska deji gabadha, wejigeeda maa gube, qof wax siinaya male, deji walaalow, iska deji.
Guriceelow, Adiga dhibkan ku haysta dhib yarba ma ehba.
Hadda maaha in adeer dhib maaha, beenaa la isku sheegaya gabadhaan Gabadhaan qof wax siinaya male, hala dejiyo.
Adi dhibkan ku haysta dhib yar ma eh adi.
Daahir, iska deji, annagaa 100 100 dollar u dirayna, iska deji. Wejigeeda dadkan gubayaan gabadhaan, dadkan qabiilka iyo qabyaaladda lacag ku bixiyaan waa iska hayn.
Ee gabadha Ma ahan dee ayadu majinba sababta qabiilka ah.
Wallahi iska deji, Daahir, Daahir, iska deji in adeer gabadhaan.
Tan maxay taa ku socota? Lacagta waa tan loo diraya niyo u kaadi gabadha niidaaga dilin niyo guri alo bini aadan maahay. Fiiri, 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 70,000 bay sii maraysaa. Maxaa 100 ka dhimanba? 100 inay gaartay.
In adeer maxaa fiiriya gabadha ooyintii naga dhamaysa, qof wax siinaya male, iska deji walaalow. Gabadhaan dadna ma lehe, Soomaalina waxba ma dirayaan, iska deji. Boqol boqol
Ee waaba kanaa u socotaaba niyo, maxaa kaa qaldan niyo guri alo
maya boqol boqol dollar lagu qor, aniga boqolaan dhiiba.
Lix Diyaaradaa ka dhiman, lix diyaaradaa ka dhiman hadda.
War hal libaaxa ka dhiman ama lix diyaarad gabadhaan 100,000 oo
Ama hal libaax.
Boqol boqolaan isku qorayna, iska deji gabadha Wejigeeday gubayaan dadkaana, waxba ma dirayaan, iska deji.
Hal libaax ama lix diyaarad.
Boqol boqolaan
War gabadhaan wejigeeda wax ka halaysa male niyo muudgal.
Isaga hala dejiyo. Waraadha gabadha daar saaqdada ka hor istaagin maskiinta ay lugta
Adi wareer santiba dhibkan ku haystaba dhib yarba ma ehba Guriceel adi.
Gabadha ayadii baa lagu bushbusheen awlaadii ka maqan.
Intaa aflax weyn Baa lagula hadlay. Allahu akbar. 74,000 maxaa ka dhiman marka? Shan diyaara ka dhiman.
Aye, maxaa haray? Waa kaasaaye, wax yaraaba haray.
100,000 waa kanaa.
Waxaan waa been, waa bulolayr bulolayr, ma caawa dhan u fadhinaa. Daahir nin gabadhaan deji walaalow.
Gurceela u kaadin adeer, waa la dirayaa, waa loo buuxinayaa 100,000, u kaadi.
Eedo afkaaga kula hadal Soomaali, ninkan yuu kaa waalin u sheega Soomaali.
77,000 aa marayna.
Idinku dhaarshay, ii hiliya caawo, hiil baa idinka baahnaa, ii hiliya. Dhakhtar waxaan ku aado ii dira. Soomaalida, ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhiina ahay ciilinina awalba dunida kusoo ciishooday. Waa ilmaha
Waxbaba kuuma harin qalbi, alxamdulilah.
Waxba Safiya cheers, thank you adeer. Waxba ma harin sideetan iyo afar kun.
Maasha Allah, maasha Allah, Khayr Allah sii muraadkiina, Allah idiin sakhira. Intiina aan idiin warramo, carabahan ka tuugsan jiray, ducada aad baa u aqaanaa.
Allahu akbar, libaaxa soo dhacay.
Hayaa.
Gabarta adeer baa 114 quraan kariimka caadiisa.
Siciid baa noqonayaa been baa iga
Safiya, muraadkaaga Allah kuu sakhiro, muraadkiina Allah.
114 waay mucjisaan fiiska quraan kariimka caadiisa fiiriya.
Maasha Allah, bal ka waran, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa mucjisa ilaahay kala jeedo, ilaahay baa awooddiisa fiiriya. 114 oo ka dhiga, fiiri quraan kariimka caadiisa.
Haawal Aan ducada wada daahira u kaaday, aniga carabaha joogi jiray.
114.
Muraadkiina Allah idiin sakhiro oon macsi lahayn. Ilaahay waxaan idinka baryey rabu sabca samaawaat wal ard inuu ilaahay qof walba meeshu ka dhiban yahay dhibka Allah ka saaro. Dadkaa lacagaha diraya muraadkooda Allah sakhiro oon macsi lahayn. Jannatulfirdowsa Allah idinku irsaaqo, dunya fi nicma wa aakhara fi ljanna insha Allah. Kulligeen inta qolka joogtay iyo inta kale maqanba, magaca Soomaaliya oo dhanba muraadkooda Allah sakhiro biidni illaahi baari. وهذا هو إن شاء الله وفرحة البنية، الله يسعدك ويفرحك ويفرج همك.
Let's go guys, labada boqol nagee, labada boqol wadada
يا قرعال كيف تشعر يا قرعال؟ يا بخيل، كيف تشرح قلبك؟ قلبك جروح.
See dareemay guri ceeli ku jira.
وجرح قلبك يا قرعال يا جوعان.
Islaantan carabiga ku hadlaysa naga deji, macnaa aniga carab maa meesha saaran.
يا جوعان يا قرعال يا جوعان.
Soomaali ku hadla. War islaantan carabiga ku hadlaysa naga deji wax
Guri ceelow.
Hadda suga, isku jeesin. Wadada labada boqol fiir wallah.
Allahu akbar riya. 225,000, 125,000 salaad bay.
Wallahi islaam bi xataa waa qiiro caawa.
125.
Let's go saaxib. Labada boqol nagee, labada boqol.
Boqol labaatan shan aan u gudubnay.
Saaxiibkii salaad bi xataa waa qiirooda caawa, maasha Allah.
Qof oo kaloo hal libaax,
Boqol labaatan shan.
Waa qiiroonayninaa jirto waa ooyi rabnaaye.
hal qof oo kale hal libaax
قرعال يا جوعان يا جوعان.
Islaanta carabiga ku hadlaysa iga aamusi in adeer. Islaanta carabiga ku hadlaysa maxay Soomaali ma
Wallahi way kaa dhacsatay.
Gurceel iyo Jubcaan waxay ka wadaa ceer gaaja ka dhalatay. Waaba Shakira mucjiso.
Boqolaa la gaaraya. Ubaxa meesha socda, ubax le indhahayga maraayaba hadeer fiir ubax waa waxaan.
Maxaa dareemaya? Xaggee maraysaa Gurceel?
Wallaahi labada boqol
Hadeer adeer ubax le socda maca bulolayr ma socdo.
Laba libaaxna kor mariya, laba libaax, labo.
Allah.
Labadii boqol laba libaaxaa ka dhiman keliya, labadii boqol laba libaax bisaa ka dhiman.
Laba bes.
Bismillah.
Ilaahay nagu dhaarshay, laba bes.
Maasha Allah.
Gabadhaas dhakhtarkeeda mariya.
Wallah maasha Allah.
Caawa inay dhakhtar tagto besaan rabnaa, inay lugteeda dhakhtar la tagto, bliis. Soomaali
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah.
قال يا
Hooyadeena dhalin mana naqaano.
Daahir Daahir Cali Sow iimaanu lahaa, wuxuu dalbada 100,000, hadda labadada 200 saarna, maasha Allah. Nageey guys, laba libax keliya ka dhiman wallah. Bismillah.
War hal libaax iyo lix diyaarad ka dhiman.
Hadda aniga markaan geemka cayaara TikToka laigu buuxsho aa meesha wareegsanaya hadeer fiir iyo ubax ubax iyo calaamada TikToka. Gabadhaan iska deji, 130-kaan ayaa Allah ku yeesha odagaan gowsaha weyn, iska deji gabadhaan niyo. War gabadha wejigeeda ebir ha ka dhigin Daahir.
Ilaahay ma dhihin, ilaahay ma dhihin.
Dairow, Aniga mudareedarkay saaran Gurceel tuure, waayo waa waxa weeye gabadha lugteeda ma arkin miya Gurceel? Gabadha lugteeda ma arkin miya naadeer? Wadno ma lihid miya?
In adeer, shaashada dadkan waa dad iska wada
Gurceel iyo ninkii oo gabadha kufsaday oo adeerka saaxiibka lahaa heestaa maalada.
Dhaafa buu gabadha dhaaf.
Gabadhaan ma kufsane. Shaashadan ma nuuxsanayso, 200na ma gaaraysa. Deji walaalo, waa ku baryaa. Xataa aniga $1000 ugu qor inaad
يا تشتش يا جوعان.
Fiiri, ninkii gabadha kufsanaya iyo adiga xabas ma dhaantiin oo waayeelka ahay. Waxaas dhaantaan ma leh. Allahu akbar, Allahu akbar. Oo ninkaasaa caawana wada.
Ninkaa wada wuu dadaalaya wala.
Wallahi ninkaas caawa dadaalay 136.
Odaga qolka iskale.
Ninkaas waxaa ka dhiman keliya hadduu xariif yahay ninkaa caawa dhiigu shubay hal libaax inta dhaas ku qabto.
Odaga qolka iskale xataa si fiican uma fadhiyo caawa. Waxaan inuusa soconaynu ogyahay. Habi ma ahan wejigiisa fiiri.
Wallahi
Gurceel muud saar, Gurceel muud saar. Gabadha hadal eedda u sheega dadka dhibaatadaada. Eedda ninkan ha lagaa aamusiiyo. U sheega.
Soomaaliya Ilaahay baa idinku dhaarsheeye. Soomaaliya Ilaahay baa idinku dhaarsheeye. Haddaa ii damqateen aniga isoo garab iska istaaga. Waa ujeedaan aniga waxaa wax qarsoon maaha, wax walba waa idiin sheegay, ma fahanteen? Marka aniga bilaadan uma nooli, Ilaahay baa u noolahay, laakiin garab istaag Ilaah baan ka rabaa, idinkana waa idinka rabaa.
Safiya Cukaashe, gabadha ooyinteeda maa ku raaxaysane? Hooyo ma tiid miya? Gabadha hadalaa leedahay, ubaxna ma socdo, bulaleer xataa manigaan ma socoto.
Oo gabadha lugteeda ma arkin miyaa Gurceelo?
Safiya Cukaashe.
Gabadha lugteeda.
Soomaaliya lugteeda waa ujeedaan, Ilaah baa idinku dhaarsheeye.
Mar dhow daawo Gurceelow meesha.
Yaa xishood Gurceelow, annaga hooyaana waxaan ku damqanaynaa oo
Fagaas GSS, wallahi bilaa tala cidda caawa ku wadaa Fagaas GSS.
In adeer laba boqol waa gaarayna ka baqan.
Waryaa ani gabadha qabiilnayna ma mana aqaani.
Libax keliya.
Hooyanimo waa middaa ugu damqaday, waa middaa lugteeda ku arkay.
Dhiigga dumarlaanimada, dhiigga ilma adeer, dhiigga dumarlaanimada ha shaqeeyo. Wallahi dumarow, wallahi dhiiggaas
Yaraa noo dhiman guys, intaa noo dhiman gaarsiiya, waa idin baryayaa saa dhakhtarka u aado. Ilaah baa idinku dhaarsheeye.
Wallahi Daar wuxuu sheegaya run, gabadhan nolol raaxa maba soo arkinba.
Riyadeyda Ilaahay ka sokoob, idinka idin ii rumayn kara aniga.
Bilow ilaa dhamaad.
Iyo Ilaahay ku rumaynayo riyadaada biidni Illaahi alkariim.
Maasha Allah. Niyow Gurceelow, qalbi naxa kuguma yaalla miya Gurceel? Qalbada maa ku taagan? Acuudu billah.
Gabadha dadka wuxuu weydiiyey.
Saddex qof Saddex qof oo sacdaa lacagta dirtay. Soomaali oo dhan ma sacdaa? Sacad keliya lacagta diraayo, wax nuuxsanaya male. Gabadha ooyinteeda iyo balaambalkeeda ku raaxaysanaya. Gabadha noo dejiya, annagaa Soomaaliya. Aniga xataa $1000 ha lagu qoro, gabadha ha naloo dejiyo.
Waa Soomaaliya afka xiranayo, Sacad Soomaali weeye, sug.
Loo arurinaya waa labada saddexda libaax, labada libaax ee Sacad direen bismiya. Waxa kale ma nuuxsanayaan. Diyaaradii marigana meesha lala taagan yahay, gabadhan ooyinteeda ku raaxaysanaya.
Gurceelow, cidda deriska waaye gabadhan, ayagaba saasay noo qaabili lahaayeen. Dhaaf.